أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب متى يصلى الفجر بجمع. باب هذا midkani baabun baabu mataa goormaa yusalla alfajru, salaada fajarka goormaa la tukadaa, bijamcin fii jamcin. Meesha jamc la yidhaha waa Musdelifu sheekhu ula jeedaahe, Muzdalifa goormaa lagu tukadaa salaada fajarka. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa qofka xaajiga ah marka uu marayo maalinta 10aad ee bisha Dilxija, salaada subaxa wakhtiga uu tukanayo iyo wakhtigii uu tukan jiray nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cumar bnu Xafsin bni Ghiyaas Albasriyi Alxawdiy qaala xadahanaa abi, waa Xafs bnu Ghiyaas alqaadi qaaligii, qaala xadahanaa Alacmash qaala xadathanii Cumaara, huwa Cumaaratu bnu Cumayr Alleyfi, can Cabdiraxmaan can Cabdillaah. Cabdiraxmaanku hadduu Cabdullaahi ka qaado waa Cabdiraxmaan ibnu Yaziid Annakhaciyaa loola jeedaa, waa akhuu Aswad, Aswad binu Yaziid walaalkiisu. Can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci can Cabdillaahi, waa kuufiyiin, isnaadka kuufiyaa soo socday, Cabdullahi bn Mascuudaa loola jeeda. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Mascuud: maa ra'aytu nabiya, nabiga ma arkin, sala allahu calayhi wasalam, sallaa xaaluu tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam salaatan uu tukaday ligayri miiqaatihaa, wakhtigeedii wakhtigaa kayrkii salaad uu ku tukaday ma arkin, ilaa salaatayni, laba salaadood maahane. Riwaayadii casharkii shalay aan ku soo fasirnay ayaa fasiraysa labadan salaadoodoo waxaa loola jeedaa waa salaadda maqribka iyo salaadda fajarka. Salaadda fajarka casharkii shalay aan ku soo qaadannay. Jamaca bayna almaqribi waalcishaa, maqribkii iyo cishihii uu Muzdalifa ku jamciyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka haddii cishaha wakhtigiisii waaba la joogaahe, waa maqribkaa loola jeedaa oo wakhtigiisii laga ta'khiiriyey oo laga dibdhigay. Wa salla alfajra, salaaddii fajarkana nabigu sala allahu calayh wasalam wuu tukaday qabla miiqaatihaa, salaadda fajarkaa wakhtigeedii ka hor ayuu nabigu tukaday sala allahu calayh wasalam. Dee intaysan dhalan loolama jeedee, waxaa loola jeedaa miiqaatiha almuctaad, wakhtigii loo caadan lahaa oo sida caadigaa uu tukan jiray nabigu sala allahu calayh wasalam xilligaa kuma tukane, wakhti duluuci alfajri ayuu hore ka tukaday nabigu sala allahu calayh wasalam. Iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin, sida riwaayada soo socota ay tilmaami doonto, dadka qaarkood ay leeyihiin maa talaca alfajru, fajarkii maba dhalanba. Dadka qaare ay leeyihiin fajarkii maba dhalan, qaarna ay leeyihiin fajarkii wuu dhashay, xilligaasuu tukaday oo Muzdalifa uu ku tukaday nabigu sala allahu calayh wasalam. Sida sunnadaana waa sidaasoo maadaama acmaasha ugu badan maalinta 10aad ay dhacayso, acmaashii xajkii oo dhagax tuurkii layska rabo, oo dawaafulifaadii layska rabo, oo xiirashadii layska rabo, oo xoolihii gowricitaankiisii layska rabo, waxa fiican wakhtu takhliiskaas marba hadduu fajarku dhasho hore in laga tukado salaadda subxiga. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Rajaa, huwa albasriyu, waa min rijaali الnasaa'i wabni Maajah walbukhaari, saddexdoodaa wax ka wariya. Qaala xadahanaa Israa'iil, huwa Israa'iil bnu Yunus, waa awlaaddii Abi Isxaaq Asabiici oo awowaha ugu aadanaa, can Abi Isxaaq huwa Sabiici, can Cabdiraxmaan bni Yaziid, Cabdiraxman bn Yaziid asaabiq fi lisnaad, qaala kharajtu maca Cabdillaah, Cabdullahi bn Mascuud wey, ilaa sheekha horaa kuufiya. Cabdullahi bn Mascuud aan la baxay ilaa Maka, Maka xaggeedaan ula baxay. Uma qadimnaa jamcan aan soo galnay, meesha jamc la yidhahan haddana nimid, oo wuxuu la jeedaa Musdelifa. Fasalla salaatayni, labadii salaadood uu tukaday Cabdullahi bn Mascuud, kulla salaatin waxdaha, salaad kasta waa tukaday, waxdahaa munfarida, keligeed xaalay tahay, biaadaanin wa iqaamu ku tukaday. Waa riwaayadii shal aan soo marnay oo kale, mid walba waa addimay waana aqim. Maqribkii aadaan aqim, cishihiina aadaan iyo aqim. Walxaaluu labadii salaadood tukaday, walxaaluu tukaday salaad walba aadaan iyo iqaam ku tukaday, alcashaau cashihiina, waa cashadiiyaa loola jeeda, baynahumaa bayna salaatayn, labadii salaadood maqribkii iyo cishihii wuxuu u dhexaysiiyey waa casheeyey. Fatacashaa, riwaayadii shalan soo marnay, waa casheeyey Cabdullahi bin Mascuud. Uma markuu casheeyey ka bacdi oo labadii salaadood uu tukaday ka bacdi, markii salla alfajra, salaaddii subaxuu haddana tukaday, oo markii subaxii la gaaray, xiina wakhtigii tukado talaca alfajru, fajarkii uu dhashay. Qaa'ilun qof yaquulu wuxuu leeyahay talaca alfajru, wa qaa'ilun qof kalena yaquulu wuxuu leeyahay lam yadluc alfajru. Wakhtigaasuu nabigu ku tukan jiray sala allahu calayh wasalam. Fajarkii wuu dhashay, laakiin dadka qaarkood waxay isleeyihiin Ma dhalanin, iyagoo dadka qaar isdhahayo ayuu tukaday Cabdullahi ibnu Mascuud. Huma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud: ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: ina haatayni salaatayni, labadan salaadood, xuwilataa, waxaa laga wareejiyey, can waqtihimaa. Riwaayadii shalan ku soo fasirnay labada salaadood iyo habka wakhtiga looga wareejiyey. Fii hada almakaani, booskaanuu ku tukaday, waa Musdelifuu ula jeedaa. Almaqriba waalcishaa nabigu Musdelifuu ku tukaday sala allahu alayh wasalam. Falaa yaqdamu nnaasu, dadku ma soo gelayaan, jamcan, Muzdalifa sooma gelayaan, xataa yuctimuu, ilaa ay ka cisheestaan. Wakhtiga cishahay imanayaana loola jeeda, wakhtiga cishaha ayay soo gelayaan Musdelifa. Wa salaata alfajrina halkanuu ku tukaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa salaadda labaad oo wakhtigii muctaadka ahaa ka hor nabigu uu tukaday sala allahu alayh wasalam, oo wakhtigii fajarkuu dhashuu hore ka tukaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa salaata alfajrina nabigu waa tukaday sala allahu alayh wasalam haadihi saaca, fii haadihi saaca, saacaddan anigu aan tukanayo, dadka qaarna ay leeyihiin dalaca alfajru, qaarna ay leeyihiin lam yadluc alfajru, fajarkiiba ma dhalan, xilligaasuu tukan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma markaa kabacdi waqafa, markaasuu istaagay oo meeshii Musdelifuu istaagay Cabdullahi bn Mascuud, xataa asfara subxu, ilaa subxu uu ka caddaaday oo caddaan waagii si fiican dhulkii u iftiimay ayuu halkaa taagnaa. Uma qaala Cabdullahi bn Mascuud, markaasuu wuxuu yidhi: low anna amiira almu'miniin, amiira almu'miniin sayidunaa Cuthmaan uula jeedaa, Cuthmaan afaada hadduu shubmi lahaa al'aana, hadda hadduu Muzdalifa ka dhaqaajin lahaa, saacaddan markii salaadda subxi la tukado cabaara la joogayoo iftiinku si fiican dhulka uu camimay oo u kala gaaray, hadda hadduu amiirulmu'miniin socan lahaa, asaaba sunna, sunnada waa asiibi lahaa saacaddan hadduu ka dhaqaajin lahaa Musdelifa. Famaa adrii, ma ogi buu yidhi. Waxa dhahaya waa min maqaalati Cabdiraxmaan ibni Yaziida dhahaya. Famaa adrii qofka dhahaya Cabdiraxmaan ibnu Yaziid wey Alkuufi. Famaa adrii, ma ogi yidhi Cabdiraxmaan ibnu Yaziid, aqowluhu, Cabdullahi ibn Mascuud hadalkiisa miya, kaana qowlku ahaaday asraca mid degdeg badan, am dafcu Cuthmaana, mase Cuthmaan tegiddiisii oo Muzdalifa uu ka tegey ayaa hor martay, ma garanayuu yidhi. Oo intuusan hadalkaas dhihinba inuu Sayd Cuthmaan meesha ka dhaqaajiyey oo Sayd Cuthmaan uu horreeyey dhaqaaqiisu, ama hadalka Cabdullahi bin Mascuud inuu horreeyo, Cabdullahi bin Mascuud markuu hadalkaa yidhi kabacdi inuu Cuthmaan meesha ka dhaqaajiyey, ma oguu yidhi wax hormaray. Falam yazal, kama zuulin, waa Cabdullahi bin Mascuudaa loola jeedaa, yulabbii, inuu talbiyada wado, labayk allaahuma labayka uu leeyahay, xataa ramaa jamrata alcaqaba, ilaa jamrata alcaqaba uu ka tuurtay yowma annaxri, ilaa jamrat alcaqaba uu tuuranayey labayk allaahuma labayka, talbiyadaasuu waday. Waa sida sunnada nabigu ahaa jirtay sala allahu calayh wasalam, oo marka dhagax tuurka la bilaabayo markaasaa talbiyada la joojino, waxaa lagu bedeli bismi illaahi allahu akbar uu xaajigu leeyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun mataa yudfacu min jamcin uu baabya. Baabun haadaa midkani baabun baabu mataa goormaa yudfacu laga soo tagaa min jamcin, wakhtigee laga soo dhaqaajiyaa jamci Musdelifa, goormaa xaajigu ka soo tegi? Waa wakhtigii nabigu uu ka soo tegi jiray sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Xajaaj ibnu Minhaal huwa albasri qaala xadaثana Shucbatu can Abi Isxaaq huwa Sabiici qaala samictu Camra bna Maymuun huwa albasri yaquulu: shahidtu Cumaran xaadiray, sallaa xaaluu tukaday, bijamcin asubxa uu ku tukaday. Jamcina wuxuu ku tukaday Musdelifa oo Sayidina Cumar wuxuu ku tukaday salaaddii subxigii. Uma waqafa, meeshuu iska taagnaa, Musdelifuu taagnaa Sayidunaa Cumar. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidunaa Cumar: ina almushrikiina, gaaladu, kaanuu waxay ahaan jireen, laa yufiiduuna, inaysan meeshan ka tegin oo aysan meeshan ka shubmin, xataa tadluca ashamsu, ilaa qorraxdu ay ka dhalato halkanay taagnaan jireen gaaladii jaahiliyadii markay soo xajiyi jireen. Wa yaquuluuna, waxayna dhihi jireen jaahiliyadii hore: ashriq, iftiin, habiiru yaa habiiru, jabalkan habiir la yidhaaho iftiin. Oo jabalka habiirku waxaa weeye waddada dhinaca bidixda, dhinaca bidixda buuraha ka qabanaya, buurahaasaa waxaa la dhihi jiray habiir, habiir buurahaasaa la dhihi jiray. Jabalkaas dhakadiisa markii qorraxdu ay ka soo dhalato oo iftiinka jabalka dhan qorraxdu ay camimto, jabalka habiir la yidhaah, markaasay ka dhaqaaji jireen meesha jaahiliyadii. Markii qorraxdu si fiican u soo dhalato oo buurtaa habiir dhakadeedii ay ka soo muuqato qorraxdu, markaasay dhaqaaji jireen oo Muzdalifa ay ka tegi jireen. Wa anna nebiya, laakiin nabigeennu sala allahu calayh wasalam khaalafahum, nimankaa mushrikiinta nabigu laakiin waa khilaafay sala allahu calayh wasalam. Uma afaada, nabigu sala allahu calayhi wasalama waa tegey oo Musdelifuu ka tegey qabla an tadluca ashamsu, qorraxdu intaysan dhalanin uu meesha nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi isagu isaga tego. Sida sunnadaahi waa sidaasoo yacni waqti alisfaar, wakhtiga isfaarka markii la gaaro nuurku si fiican dhulka u wada camimo, welina qorraxdii aysan soo dhalanin, xaajigu inuu ka dhaqaajiyaa sunno ah, halkaasuu ka tago.
Amaa qoraxdu ilaa ay ka soo dhalanayso in meesha lagu sugo waa wakhtigii jaahiliyada way, xilligii jaahiliyadu ay dhaqaajiyi jireen wey. Ashriq habiiru ayay dhihi jireen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu talbiyati watakbiiri khadaata annaxri xataa yarmiya aljamrata waalirtidaafi fi sayr. Haadaa midkani baabu talbiyati, baabu istixbaabi talbiya, talbiyada sunnaynteedii ayuu u baab yahay, wa takbiir iyo takbiirta sunnaynteedii, khadaata naxri, aroorta gowraco xoolaha la gowracayo, waa bisha 10aad iyo bisha Dilxija 10keedii wey, waa ciidda. Maalinta ciidda inay sunno tahay in la badiyo takbiirta iyo talbiyada, xataa yarmiya, ilaa xaajigu aljamrata, jamrada ilaa uu ka tuuranayo. Waalirtidaafina waa u baab, wa baabu lirtidaafi, fangelinteediina waa u baab. Waa idin qoray xiina yarmi muley, xiina yarmi waa isku meeshii un, isku mid xataa yarmiya, ilaa uu ka tuurto aljamra, ama xiina yarmi, markuu tuuranayo aljamra. Laakiin xiinada waxaad moodaaba in laga run yahay, waan fiirinayna fi riwaayati alkushmihani xiina yarmi wa huwa aswabu, saas wey, saasaaba fiican uu leeyahy shaarix, xiina aswabu. Baabu talbiyati, hada midkani baabu talbiyati, talbiyadii sunnaynteedii uu baab yahay, wa takbiiri, takbiirka sunnayntiisii, khadaata naxri, aroorta gowracana la sunnaynayo in la takbiirsado, la talbiyeysado, waa maalintii ciiddii wey. Xiina waktigii yarmi uu tuuranayo aljamra, aljamrata, jamradii markuu tuuranayo inuu takbiirsanaayo, talbiyeysanaayo. Laakiin markuu jamradii iyadu tuuriddeedii uu wado waa goyna markaas, cinda shuruuc markii la gaaroba waa goyn, yacni talbiyadii ee wuxuu samaynaya bismi illaahi allahu akbar uu leeyay. Laakiin intaa talbiyada laga gaarayo jamrat alcaqaba, intaasuu talbiyada iyo takbiirta wadiyaa loola jeeda. Waalirtidaafi, wa baabu lirtidaafi, fangelintiina waa u baab, fi sayri, socodka qof kale la fangeliyo. Yacni ulajeeddada Bukhaari fangelinta uu ka leeyahay waxaa weeye, qofkii daabad hadduu wato, waxaa bannaan daabaddii laba qof inay isla raacaan, sida nabigeenaba sala allahu alayh wasalam Usaamo uu fangeliyey, Cabdullaahi ibnu Cabbaasna uu u fangeliyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Abu Caasim Adaxaaku bnu Makhlad huwa albasriy, qaala akhbarana ibnu Jurayj can Caطaa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalama, ardafa alfadla, fadliyuu fangeliyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa akhbara alfadlu, fadli wuxuu ka warramay annahu sha'niya lam yazal, nabigu sala allahu alayh wasalama kama zuulin, yulabbii, inuu talbeegsanayo, xataa rama aljamrata, ilaa jamradii uu ka tuuranayo. Jamradii markuu gudagalay, shuruuc fi ljamra markuu gudagalay, waa joojiyey nabigu sala allahu alayh wasalam talbiyadii, ilaa laakiin xilligaa laga gaarayo jamratulcaqaba tuurashadeedii. Intaas nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu waday talbiyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Zuhayr bnu Xarbin annasaa'i, waa sheekhii Muslimka in badan kusoo laalaban jirayo, lahu fii saxiixi Muslim akharu min 1000 xadiis, 1000 xadiis wax ka badan uu ku lahaa saxiixu Muslimka. Qaala xadaثana Wahb bnu Jariir Albasri qaala xadaثana abi, waa Jariir ibn Abi Xaazim aa loola jeeda, Jariir ibn Abi Xaazim Albasriy, can Yunus bni Yaziid Alayli can Zuhriyi can Cubaydillahi bni Mascuud, can Cubaydillaahi ibni Cabdillaah. Cubaydillaahi ibni Cabdillaah huwa almascuudiyu, waa mascuudigii wey, axad alfuqahaa'i sabca bilmadiinati almunawara. Can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana Usaamata bna Zayd radia allahu tacala canhuma kaana, Usaama wuxuu ahaa ridfa annabiy, nabiga mid daabadda la saaran sala allahu alayh wasalam, oo irtidaafku inuu bannaan yahay. Fadlina nabigu sala allahu alayh wasalam daabaddiiu dhinac ka saaray, Usaamana daabaddiiu dhinac ka saaray nabigu sala allahu alayh wasalam. Min Carafa laga bilaabo ayuu nabiga daabaddii la saarnaa ila almusdelifa, ilaa Musdelifa laga gaaro. Uma ardafa nabigu haddana wuxuu fangeliyey sala allahu alayh wasalam alfadla min almusdelifa laga bilaabo ilaa Minan, ilaa Minan laga gaaro. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas, wuxuu yidhi: fa kilaahumaa, labadooda mid walbee ka mid a, waa Usaamo iyo Fadliye, qaalaa, labadooduba waxay yidhaaheen: lam yazal innabiyu sala allahu alayh wasalama yulabbi xataa rama aljamrata alcaqaba, ilaa jamrat alcaqaba uu ka tuuranayay nabigu sala allahu alayh wasalam, talbiyadaasuu waday ayay labadoodaba yidhaaheen. Riwaayaadka marka sheekhu uu inoo sheegay takbiirtii axaadiista kuma sugna. Sheekhuna takbiir uu tarjamaysto, baabu talbiyati wa takbiir uu yidhi. Talbiyadii bisay axaadiistani inoo sheegtay, laakiin wax takbiira, lafdu takbiir axaadiistu nooma sheegin. Marka waxay leeyihiin culimmadu waa caadadii sheekhoo, sheekha caadadii waxay ahaan jirtay inuu riwaayo kale ku xawilo tarjamada fii bacdi alaxwaal. Mararka qaar wuxuu ku xawili jiray riwaayo kale, Riwaayadaasi marka wuxuu ku xawilay waa riwaayatu Mujaahid can Abi Macmar can Cabdillaahi: kharajtu maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka micigiisaan la baxay, famaa taraka talbiya, talbiyadii kama tegin, xataa ramaa jamrat alcaqaba, ilaa an yakhlidahaa, talbiyada inuu ku qasayo maahane, bitakbiir. Talbiyadaasi waday ilaa jamrat alcaqaba uu ka tuuranayay nebigu sala allahu alayh wasalam, mararka qaar inuu takbiir ku qasayo maahane. Marka riwaayadaas kaluu sheekhu ishaaray, ilaa an yakhlidahaa bitakbiir. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hada midkani baabun fii qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisuu baab u yahay, uu yidhi: faman qofkii tamataca tamatucay bilcumrati, cumradii qofkii ku tamatucay oo cumradii markii hore hormariyey kabacdina xajiyey, ila alxaji, ilaa xajka laga gaarayo cumradii ku tamatucay, fama staysara fa calayhi, dushiisa waxaa ah maa ayoladii istaysara huwa maagaasi fududaaday oo min alhadyi, hadyigii ah, neefaa laga rabaa inuu gowraco. Faman lam yajid, qofkaan helin uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala neefkaas, fa siyaamu 3 ayaam, fa calayhi dushiisa waxaa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomkoodii ayaa dushiisa ah, filxaji, xajka dhexdiisana uu 3 maalmood ku soomo, wa sabcatin, wa siyaamu sabca, 7 maalmoodna inuu ku soomo, idaa wakhtigiina 7da maalmood uu soomo, rajactum, aad laabataanoo waddankiinni iyo ahlada markii loo soo laabtana 7daas maalmood uu soomi. Tilka taas cadadka haddii laysku daro, Ilahay wuxuu yidhi casharatun, 10, casharadaasoo kaamilatun dhammaystiran. Daalika wujuubu lhadyi, marka la leeyahay hadyiyaa qofka mutamatica ku waajibaya, liman ruuxuu u sugnaaday wujuubkaasi, ruuxaasoo lam yakun ahluhu, ruuxa ahalkiisu aysan ahayn xaadiri lmasjid alxaraam, masjidulxaraam kuwa xaadir oo ahladiisu aysan ahayn oo xaramkaa loola jeeda. Qofkii xaramka aan deganayn qofkaas way qofka la leeyahay waxaa ku waajibay hadyi oo tamatucay. Amaa dadka ahlulxaramka ah hadday tamatucaan iyagu waajib kuma ahan hadyigaas, neefkaa inay gowracaan iyagu waajib kuma ahan. Aayaddan marka sheekha sababtuu u soo qaatay waxaa weeye wuxuu rabaa min alhadyidaas macnaheeda inuu fasiro. Hadyiga maxaa loola jeedaa? Fama staysara min alhadyi, hadyigaa ulajeedada laga leeyahay riwaayaadka fasiray ayuu rabaa sheekhu inuu noo soo arooriyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Isxaaq bnu Mansuur, huwa alkowsaji Almarwazi, aw canhu ja lbukhaari ya khaliili falkowsaju almacniyu la saluuli. Qaala akhbarana Nadru, huwa Nadru bnu Shumayl aljaamic bayna allugati walxadiis. Qaala akhbarana Shucbatu qaala xadaثana Abu Jamra. Abu Jamra waa Nasr bnu Cimraan addubaci, waa sheekhii ru'yada arkayey. Qaala wuxuu yidhi Abu Jamra: sa'altu Ibna Cabaasan su'aalay radia allahu tacala canhuma can ilmutca, tamatucuu ula jeedaa, waan soo marnay riwaayadan. Tamatuciyaan weydiiyey Cabdullahi bni Cabaas, fa amaranii bihaa, mutcadii u amray, wuxuu yidhi tamatucu waa bannaan yahay, samee. Wa sa'altuhu, Cabdullahi bni Cabaas waxaan haddana weydiiyey can ilhadyi, hadyiga maxaa loola jeedaa? Hadyiga qowlka Ilaahay uu sheegayoo famastaysara min alhadyi la yidhi maxaa loola jeedaa? Yani fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: fiiha, mutcada dhexdeeda waxaa ahaaday jazuur, jazuur ahaaday, neef geela ahaaday, ow amase baqaratu, neef lo'a ahaaday, ow shaatun, ama neef ariya ahaaday, ow amase shirkun, wadaaga ahaado, fii damin, dhiig aad qof kula wadaagto. Intaasuu u sheegay Cabdullahi bni Cabaas. Cabdullahi bni Cabaas ninkan saa'ilka Cabdullahi bni Cabaas markuu hadyiga weydiiyey, hadyigii wuxuu ku fasiray waa jazuuruu yidhi. Haddii hadyiga jazuurka ulajeeddada Cabdullahi bni Cabaas inuu ka leeyahay waxaa weeye waa min baabi aljawaas, way u bannaan tahay qofkii neef geela, waajibku laakiin waa shaato, shaato weeye wujuubka iyo neef arya weeye. Wuxuu la jeedaa khayruu ziyaadiyey, meeshii neef arya laga rabay hadduu neef geela uu bixiyey waxa weeye khayruu ziyaadiyey. Waxaa kale uga gudaya baqarana waa uga gudi, waxaa kale uga gudaya shaato, neef arya inuu bixiyo. Waxaa kale uga gudayuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas shirkun fii damin. Shirkun fii damin marka muraadka uu ka leeyahay waxaa weeye waa alishtiraaku fi lbaqara aw ilibil, oo qofki waxaa u bannaan maalan toddoba qof, toddoba qof oo tamatuc wada sameeyey kulligood, toddobadooda inay shirko ku noqdaan neef geela, neefkaa geelaha ka gudaya. Waxaa kaloo ka gudaya toddobadooda inay shirko ku noqdaan neef lo ah, saasuu ula jeedaa aw shirkun fii damin, inta waa u bannaan tahay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Jamra: wa kaana naasan, dad waaba iyagoo karihuuhaa, mutcada dhibsaday oo kahday tamatucii Cabdullaahi bnu Cabbaas uu u iftooday, dadka qaar aad dhibsaduu yidhi oo yidhi tamatucii lama oggola. Fa nimtu, waan seexduu yidhi Abu Jamra. Fara'aytu fi lmanaami, hurdada dhexdeeda waxaan ku arkay kaana insaanan, qof bini aadama oo isagoo yunaadii naadinaya oo hurdadii dhexdeedii igu naadinaya oo dhahaya: xajun mabruur wa mutcatun mutaqabala, ayuu leey. Xajuka xajun mabruur, xajkaagu waa xaj la aqbalay, wa mutcatun, Wa mutcatuka, mutcadaadii tamatucii aad samaysana, mutcatun mutca wey, mutcadaasoo mutaqabalatun ee la aqbalay. Faataytu ibna Cabbaasaan u imid radia allahu tacala canhu, faxadatu ibna Cabbaasaan u sheegay. Faqaala markaasuu Cabdullah ibn Cabbaas wuxuu yidhi: Allahu akbar, sunnatu Abilqaasim weyu yidhi. Sunnatu Abilqaasim waa sunnadii nabigeena sala allahu alayh wasalam, oo tamatucu nabigaaba jideeyuu ula jeedaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala Bukhaari wuxuu yidhi, qaalada ma qabta idinkana, qaala wa qaala Aadamu, labadaas qaala Bukhaari wey. Marka qaala Bukhaari wuxuu yidhi wa qaala Aadam, wuxuu yidhi Aadamu bni Abi Iyaas min afraadi Albukhaari, iyo wa Wahbu bnu Jariir Albasriy, iyo wa Gundar Moxamed ibnu Jacfar almacruuf bigundar, kulligoodba can Shucba waxay ka wariyeen cumratun mutaqabalatun wa xajun mabruur. Waa riwaayadii hore beddelkeedii wey. Kii hore wuxuu ahaa xajun mabruur wa mutcatun mutaqabala, kuwana waxay soo hormariyeenba cumradii, cumratun mutaqabala wa xajun mabruur. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu rukuubi albudni. Haadaa midkani baabu jawaazi rukuubi albudni, neefafka geela ah oo xaramka loo hadiyeynayo, oo xaramka loo hadiyeynayo hadyiga, koriddoodii bannaanaashadeedii ayuu u baabya. Oo qofkii sadaqada la baxay hadduu daabad kale waayo, neefkii geel ahayoo xaramka uu u wado sadaqada ahaa waa kori karaa, way bannaanta, waa kori karaa. Oo jidkii daabad intuu ka sii dhigto, jidkii daabad waa ka sii dhigan karaa, waa sii fuuli karaa wey ulajeeddada laga leeyay, way bannaanta. Laakiin bishuruudin, waxaa shardigay culimmadu leeyihiin alildiraar, inaad yacni u dhibaatooto oo daabad kale aadan haysanin waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah an tarkaba bilmacruuf, si macruufoo la yaqaano inaad ku korto. Xilliga daabooyinka sida caadada in loo nasiyo ay leedahay waa inaad u nasiso oo aadan yacni dhibaataynin daabaddii. Waxaa kaloo shardi ah inhaa'u rukuub biintihaa'i daruura, inhaa'u rukuub biintihaa'i daruura. Haddii wakhtiga xaajadaadii iyo baahidaadii maaragta ay dhammaato, inaad markaa rukuubkana aad ka joojiso iyaduna waa shardi. Xaajadaadii hadday dhammaato in rukuubka la joojiyo isaguna waa shardi. Maxaa yeelay shuruuddaas culimmadu waxay leeyihin waxaa laga qaatay xadiiska Imaam Muslim aan ku soo marnay saxiixiisii, oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: irkabhaa bilmacruuf idaa ulji'ta ilayha xataa tajida dahran, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Irkabhaa bilmacruuf, bilmacruuf ku kor. Waxaa laga soo qaatay shardiga alrukuubu bilmacruuf. Idaa ulji'ta ilayhana waxaa laga soo qaatay daruura inay jirto, daruura inay jirto ayaa laga soo qaatay. Xataa tajida dahranna waxaa laga soo qaatay haddii daabad kale aad hesho inaad joojinayso markaa. Marka saddexdaa shardi waa laga maarmaan. Liqowlihi tacaala, liajli qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay dartiisa ayaa rukuubku u bannaan yahayo, yacni in daabad laga dhigto xoolihii loo hadiyeynayo xaramkii, oo Ilaahay uu yidhi: walbudna, neefafkii geel ahaa, jacalnaaha waxaan ka yeelnay, lakum adinka waxaan idinkaga yeelnay neefafkaa geela, min shacaa'ir illaah, min shacaa'iri diin illah, diinta Ilaahay astaamaheedaan ka dhignay. Lakum adinka waxaa idiin sugnaaday, fiiha fi lbudni, neefafkaa geela dhexdooda waxaa idinkaga sugnaaday, khayrunaa idinkugu sugan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khayrkaas marka manaafica loola jeedaa, manaaficdaasna waxaa ka mid ah jawaas rukuub, inaad gaadiid ka dhigan karto. Gaadiid kale haddaadan haysanin inaad gaadiid ka dhigan karto ayaa waxaa ka mid ah khayrka noogu sugan oo Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Fadkuruu, xusuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isma Allaahi, magaca Ilaahay xusa, calayha cala albudni, daabadahaas dushoodii magaca Ilaahay ku xusa. Waa cinda dabxihaa loola jeedaa, markaad gowracaysaanna bisinka ilahay, magaca Ilaahay ku gowraca. Sawaafa xaalay yihiin, saddex ku joogto, iyagoo saddex lugood ku taagan oo lugta kale waa laga xidhi sida sunnada ah. Sida sunnada ah geela loo gowraco isagoo taagan, hal lugna laga xidhay, saddex lugna ay ku taagan yihiin ayaa la rabaa sidaa in loogu dhufto gowraca. Sawaafa xaalay yihiin, saddex ku joogto iyagoo ah. Fa idaa waktigii yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wajabat ay dhacdo, junuubuhaa junuubu lbudni, neefafkaa geela dhinacyadoodu markay dhacaanna, fakuluu minha, ka cuna, wa adcimu alqaanica waalmuctar, qofka miskiinkaa soo bambaxaya iyo saa'ilkii iyo kulli ka quudayu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faidaa wajabat junuubuhaa fakuluu minha waadcimu alqaanica waalmuctar, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro wabashir almuxsiniin. Qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi, Mujaahid ibnu Jabrin imaamu lmufasiriin almakiy, sumiyat albudna, sumiyat budnintii neefafkii geela waxaa lagu magacaabay albudna, magaca budniyaa lagu magacaabay, libadaniha, liajli badaniha, cayilkeeda darteed. Oo waxaa loo dooran jiray neefba neefku ka cayil badan yahay ayaa xaramka loo hadiyeyn jiray oo lagu sadaqaysan jiray masaakiinta xaramka. Walqaanicu, qaanica Ilaahay aayadda uu ku sheegana assaa'ilu yaa loola jeedaa.
Walmuctaru, muctarka Ilaahay aayadda uu ku sheegana, alladii kii weeye yactaru u soo banbaxayo bilbudni, neefafka geela qofka miskiinka u soo banbaxaya, oo min haniyin ha ahaado qof haniyoo lacag leh, ow faqiirin ama ha ahaado qof faqiirahoo saboola, qofkaa u banbaxaya siiya wey, ama hani ha noqdo ama faqiir ha noqdo. Wa shacaa'irka Ilaahay aayadda uu ku sheego, min shacaa'ir illaahi Ilaahay uu yidhina, isticdaamu lbudni, neefafka geela ah oo xaramka loo hadiyeynayo weynayntoodii wey, bimacnaa tacdiim, in la weyneeyo, neefba neefka uu ka qurux badan yahay, ka hilib badan yahay, ka cayilan yahay loo soo dooro. Wastixsaanuhaa, quruxsigeedii wey, in la wanaajiyo neef qurxoon oo hilib leh oo cayilan loo hadiyeeyo masaakiinta xaramka. Walcatiiqu, catiiqa lafdiga aayadda ku suganna, waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq aayaddaa kale ula jeedaa. Waliyatawafuu bilbeyt alcatiiqa maxaa loola jeedaa? Walcatiiqna cidquhu cidqu beyt illaah, beytka Ilaahay ka xurayntiisii weeye, min aljabaabira, kuwii madaxa adkaa, asxaabulfiil iyo ruux walboo beytkaa ku xadgudbaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xorayntii uu ka xoreeyey wey, uu ka difaacay Ilaahay. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahu yidhi Imaamu Albukhaari, wajabad bimacnaa saqadat ila alardi. Wuxuu fasiraa faidaa wajabat junuubuhaa. Wajabat waxaa loola jeedaa bimacnaa saqadat ila alardi. Wa minhu, macnahaas waxaa ka mid ah wajabat ishamsu, qoraxdiiyaa dhacday ayaa ka mid ah. Qala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qala akhbarana Malik can Abi Zinaad wa Cabdullahi bnu Dakwan can Ilacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa rajulan, inuu arkay rasuulku sala allahu alayh wasalam ninkaasoo yasuuqu badanatan, neef geela kaxaynayo oo aanba daabad ka dhiganbe, waa iska ilaalino, wuxuu isleeyahay ma bannaana in daabad laga dhigto oo la isticmaalo neefkan sadaqada ah, ma bannaanuu ninkii isleeyahay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, irkabhaa, war koruu yidhi, gaadiid way kuu bannaan tahay, gaadiid ka dhigo. Fa qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi, innahaa badana, rasuulka Ilaahay badana wey, waa neef geeloo hadiye ah oo xaramka masaakiinta xaramka aan ku sadaqaysanayo. Fa qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, irkabhaa, war kor. Qaala, markaasuu haddana ninkii wuxuu yidhi, innahaa badana, rasuulka Ilaahay badana wey, waa sadaqo, neef sadaqa see u koraa? Qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, irkabhaa weylak, war halaagaaga kor, way bannaan tahay. Fi lmarati athaaniya ow fi athaalitha, ama markii saddexaaduu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, irkabhaa weylak. Marka xadiiskaasuu u soo deliishaday iyo aayaddii aanu soo marnay Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala inay bannaan tahay neefkaas sadaqada ee masaakiinta xaramka lagu sadaqaysanayo in la koro. Xadiiskaasuu sheekhu u soo deliishado iyo aayaddii lakum fiiha khayr. Lakum fiiha khayr waxaa soo gelaya jawaazu rukuub. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Muslim bn Ibraahim huwa Alfarahidi qaala xadathana Hishaam wa Shucba. Hishaamku waa Dastawaa'i, ilaa Shucba isaga ku darajo ahaye. Hishaam Dastawaa'i wa Shucba qaala, labadoodu waxay yidhaha xadathana Qataada can Anasin ana nabiya sala allahu alayh wasalama ra'aa rajulan, nabigu inuu arkay ninkaasoo yasuuqu kaxaynaya badanata, neef geela. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, irkabhaa halaatan, saddex gooruu nabigu ku celceliyey sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, baabu man saaqa albudna macahu. Baabu man, hada midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii u baab yahay, shaksigaasoo saaqa albudna, neefafkii sadaqada ahayoo geela kaxeeyey, macahu micigiisii la soo kaxeeyo, aan meeshii xaramka keliya aan ka iibsane xilligii ka soo iibsaday, meel fog ka keenay oo intaa soo waday. Qofku inuu mar walbaba neefafka geela uu soo wado meel fog oo xaramka ka fog uu ka soo wado waa ziyaadatu alajri waathawaab, ajirkiisa iyo thawaabkiisa ayaa ku ziyaadaya. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Yaxya bnu Bukayr wa Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr qala xadathana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab can Salim bni Cabdillaah ana bna Cumara radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar, tamataca rasuulu llah, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam wuu tamatucay fii xajati alwadaac. Xajat alwadaac nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tamatucay bilcumrati, cumruu nabigu ku tamatucay ila alxaji, ilaa xajka laga gaaray. Riwaayadan waa riwaaya mushkila, riwaayo ishkaalkeedu uu iska badan yahay, liannahu ishkaalkeedu wuxuu u badan yahay nabiga sala allahu alayh wasalam riwaayaadkii hore, riwaayatu Jaabiri, riwaayatu ummuna Caaisha iyo kulli waxaan ku soo mari jirnay nabigu sala allahu alayh wasalam inuu markii hore xaj xirtay oo nabigu uusanba cumro xidhan, saasaan ku soo mari jirnay. Xajuu nabigu xirtay sala allahu alayh wasalam. Culummada qaarkood marka waxay leeyihiin xajkaa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu dal ka dul keenay haddana cumro, fa saara qaarinan, kabacdi nabigu wuxuu isu beddeley qaarinuu isku beddelay nabigu sala allahu alayh wasalam. Riwaayadanina waxay noo sheegi inuu nabigu tamatucayba, waa riwaayatu Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar riwaayadiisii, tamataca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii xajati alwadaac bilcumrati ila alxaji. Meeshaasuu marka xaafidku sharxeeda dheereeyey, maadaama riwaayadan ay khilaafsan tahay Riwaayaadkii aan soo marno, sheekhu wuxuu yidhi: qowluhu tamataca rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam fii xajati alwadaac bilcumrati ila alxaj laga gaaro. Qaala Almuhallab wuxuu yidhi: macnaahu amara bidaalika. Nabigu asagaa tamatucay loolama jeedee, waa amrayaa loola jeedaa. Ilaa waa tii riwaayaadka hore aan ku soo marnay asxaabta inuu amray nabigu sala allahu alayh wasalam, asxaabtii xataa xajka soo xiratay nabigu inuu yihi fasakha oo bedela oo cumro u bedela, oo sidaa mutamaticiin ay ku noqdeen, mutamaticiin waa kuwii noqdeen. Qaala Almuhallabu macnaahu amara bidalik liannahu kaana yunkiru calaa Anasin qowlahu annahu qarana, inuu qiraan sameeyo Anas ba ku inkiri jiray, Cabdullahi bni Cumara ku inkiri jiray. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: bal kaana mufridan. Cabdullahi bni Cumara baa dhihi jiray nabigu mufriduu ahaa, ifraad xajuu soo xirtay nabigu sala allahu alay wasalam. Wa amaa qowluhu wa bada'a faahalla bilcumrati, meesha aan gaarno matnigeeda marka hore. Wuxuu yidhi: qaala tamataca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii xajati alwadaacu bilcumrati ku tamatucay ila alxaji laga gaaro. Wa ahdaa, nabiguna xooluu soo hadiyey, xaramkuu soo hadiyey. Fasaaqa macahu, nabiga micigiisa sala allahu alayh wasalam wuxuu soo kaxeeyey alhadya min Dulxulayfu ka soo kaxeeyey. Intee u jirtaa yacni Maka Dulxulayfa? Waa ilaa 500 oo kilomitr iyo ka sii badan. Halkaasuu xoolo ka soo kaxeeyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Dulxulayfa magaalada Madiinat Almunawara ayayba u dhowdahayba halkaa. Marka waa maxalushaahidkii sheekhoo baabu man saaqa albudna macahu, halkaa qofkii ka soo kaxeeyey fadliga uu leeyahay, ajirka uu leeyahay qofkaas. Fasaaqa macahu alhadya min Dulxulayfa ka soo kaxeeyey nabigu sala allahu alay wasalam. Wa bada'a rasuulu llahi, rasuulka ilaahay waa bilaabay sala allahu alayh wasalam. Fa ahalla, wuxuu xirtay bilcumrati, cumruu xirtay. Uma markuu cumro xirtay ahalla bilxaji. Waa meeshu haddana xaafidku uu ishkaalka gelay, waana riwaayo mushkila wey, iyaduna riwaayo ishkaalkeeda le wey. Maxaa yeele waxaan soo marnay riwaayaadka in nabigu xaj markii hore soo xirtay, saasaan soo marnay. Iyadu marka iyadana ka hadlayo wuxuu ku leeyahay: wa amaa qowluhu wabada'a faahalla bilcumra famacnaahu amarahum bitamatuc. Iyadana asxaabtii amrayaa loola jeedaa ee nabigu cumro ma xidhan sala allahu alayh wasalam. Wa huwa an yuhiluu bilcumra, waa inay xirtaan awalan, wa yuqadimuuha qabla alxaj, xajka ka horna ay cumro ay xirtaan. Qaala markaasu wuxuu yidhi: walaa budda, waa laga maarmaan, min hada ta'wiil lidafci tanaaqud can Ibni Cumar. Ilaa Ibni Cumar naftiisa waxaan ka soo marnay nabigu sala allahu alayh wasalam inuu markii hore xaj xirtay. Riwaayatu Ibni Cumar aan soo marnay, riwaayatu Jaabir aan soo marnay, riwaayatu ummina Caaisha, saddexdoodaba waxaan ku soo marnay inuu xaj nabigu xirtay markii hore sala allahu alayh wasalam. Qultu waxaan leeyahay, yuhi xaafidku, lam yatacayan hada ta'wiilu lmutacasif, ta'wiilkaas oo qardajeexa ah waxba waajib ma aha, waajib ma aha saas in wax loo awilo. Waqad qaala Ibnulmunayir, wuxuuba yidhi fi lxaashiya: ina xamla qowlihi tamataca calaa macnaa amara in lagu xambaaro min abcadi ta'wiilaat, ta'wiilaadka kuwa ugu fogaanshaha badan ay ka mid. Walistishaadu calayhi, in loo deliishado biqowlihi rajama, riwaayadii rajama, nabigu waxbuu rajmiyey, wa inamaa amara birajmi, nabiguna rajmiguu amray, min awhani alistishhaadaat, adilada kuwa ugu daciifsanay taasina ka mid tahy, lianna rajma min wadiifati alimaam ay ka mid tahy, waladii yatawallaahu inamaa yatawallaahu niyaabatan canhu, qofkii rajmi samaynayana imaamkuu naa'ib ka yahay. Wa ama acmaalu lxaj min ifraad wa qiraan wa tamatuc fainahu wadiifatu kuli axadi can nafsih, qof walba naftiisu wadiifadiisii wey inuu sameeyo. Uma ajaaza, wuxuu baneeyey Muhallab ta'wiilan aakhara, wa huwa ana araawiya cahidda, wuxuu ogaaday ana annaasa laa yafcaluuna, inaysan samaynayn ilaa ka ficlih, nabiga ficilkiisa maahane sala allahu alيh wasalam, laa siyama maca qowlihi khuduu canii manaasikakum. Falamaa taxaqaqa, markuu xaqiiqsaday raawigii ana naasa tamatacuu, danna, raawigu wuxuu u maleeyey annahu nabigu sala allahu alيh wasalam tamataca, inuu tamatucay, faadlaqa dalika. Raawigiia marka saas isaga idlaaqay. Waxa tamatucana waa dadkii, nabigu ma tamatucin ee raawigiia u maleeyey nabigu inuu tamatucay sala allahu alay wasalam. Iyaduna waa xal kale. Qultu waxaan leeyahay, yidhi sheekhu, walam yatacayan hada aydan, kan asaguna waajib ma ah ta'wiilkan, bal yaxtamil, waxaa suurtagala an yakuuna macnaa qowlihi tamataca maxmuulan calaa madluulihi lugawi, tamatucii sharciga inaan lagu xambaarayne kii luqada ahay inaan ku xambaarno. Wa huwa alintifaac, waa in lagu intifaaco biisqaadi camali alcumrati waalkhuruuj ilaa miiqaatiha wa gayriha, oo mashaqadaasi dhibkaasoo dhanba laga raaxaystay. Bal qaala Nawawi wuxuu yidhi: ina hada huwa almutacayin, in midka lugawiga lagu fasiro kasaa mutacayina. Qaala wuxuu yidhi: wa qowluhu bilcumrati ila alxaja, ey biidkhaali alcumrati cala alxaji, saasaa loola jeedaa, yidhi Imaamu Nawawi. Waa riwaayada hadda aan maraynay oo meeshii dambe ahayd. Wa bada'a rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faahalla bilcumra, faahalla bilcumrati, cumruu nabigu sala allahu alayh wasalam xirtay marka la leeyahay, biidkhaali alcumrati cala alxaji yaa lagu awilaa iyadana, biidkhaali alcumrati cala alxaj, cumradii uu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu dhex geliyey xajkii, oo sida riwaayaadka hore aan ku soo marnay, marka hore xajuu xirtay nebigu sala allahu alayh wasalam, ka bacdiu haddana cumro ka daba xirtay, fasaara qaarina. Saasuu marka xajka nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku noqday qiraan.
Wa qowluhu bilcumrati ila alxaji ay biidkhaali alcumrati cala alxaj. Waqad qadamnaa, waxaan soo hormarinay, fii baabi tamatuc walqiraan taqriiru hada ta'wiil. Wa inama almushkilu huna, halkan ishkaalka taagan wuxuu yahay qowluhu bada'a faahalla bilcumrati uma ahalla bilxaj, lianna aljamca bayna alaxaadiid alkasiira fi hada albaab istaqara kama taqadama cala annahu bada'a awala bilxaji. Nabigu markii hore xajuu bilaabay sala allahu alيh wasalam, uma adkhala calayhi alcumra. Riwaayadkaan soo marnona saasay ahayd, kabacdii cumro dhex geliyey nabigu sala allahu alay wasalam. Wa hada hadalkan hadda aan taagannahana bilcagsi, hadalkaana cagsiguu ku shaqaynaya riwaayada hadda aan taaganaha. Wa ujiiba canhu, waxaa lagu jawaabay biana almuraada bihi suuratu lihlaal, suuratu ihlaal way muraadka laga leey, ay lama adkhala alcumrata cala alxaj, markuu geliyey, labbaa bihima, labadoodiiba waa u talbiyeystay, xajkii iyo cumradii. Faqaala wuxuu yidhi: labayka bicumratin wa xajatin macan. Talbiyadiiyuu ku kulmiyaa loola jeedaa, labadooda talbiyadiiyuu ku kulmiya ayaa loola jeedaa. Marka macnuhu maxay noqonaya? Wabada'a rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam faahalla, nabigu waa talbeegsaday, bilcumrati, cumradii wuu ku talbeegsaday nabigu sala allahu alيه wasalam. Uma ahalla bilxaji, xajuu haddana ku talbeegsaday nabigu sala allahu alيه wasalam oo labayka bixajatin wa cumra, talbiyadiiu ku kulmiyey, talbiyadiiu ku kulmiyey. Ee loolama jeedo inuu markii hore cumrada markii hore xirtay, kabacdina uu xaj xirtay, loolama jeedo. Saasaa lagu xalin. Wabada'a rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam faahalla bilcumrati uma ahalla bilxaj, fatamataca annaasu, dadki waa tamatuceen, maca annabiy, nabiga micigiisay la tamatuceen sala allahu aleyh wasalam, bilcumrati ku tamatuceen ila alxaji laga gaaray. Fakaana min annaasi, dadka waxaa ka mid noqday man duul, duulkaasoo ahdaa, xoolo soo hadiyeeyey oo fasaaqa alhadiya, hadyiga soo kaxeeyey. Wa minhum waxaa ka mid a man ruux, ruuxaasoo lam yuhdi, wax xoolaaba aan soo hadiyeynin. Falamaa qadima annabiyu, nabigu markuu soo galay sala allahu alيh wasalam makata, magaalada Maka, qaala linnaasi, dadka wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam: man kaana minkum ahdaa fainahu laa yaxilu min shayin xaruma minhu. Man ruux, ruuxaasoo kaana ahaaday, ruuxaasoo minkum idin ka mid a, ruuxaasoo ahdaa, wax soo hadiyeeyo xoolaba wada, fa innahu shaaniye laa yaxilu min shayin, shay xalaal ka noqon maayo, shaygaasoo xaruma minhu, shaksiga xaggiisa ka xaaraam noqday, xataa yaqdiya xajahu, ilaa xajkiisa uu ka dhammaysto, yowma naxri ilaa laga gaaro, ma xalaal noqonayo yidhi qofkii aan xoolo sidin nebigu sala allahu alيh wasalam. Waman lam yakun, qofkaan ahaanin, qofkaasoo minkum idin ka mid a ahdaa, maya, qofkii xoolo wada dhe, man kaana minkum ahdaa fa innahu laa yaxilu, qofkii xoolo wadaa loola jeeda, qofkii xoolo wadaa ilaa yowma naxri laga gaaro ma xalaal noqonayo. Waa sidii nabigeenu sameeyey sala allahu alay wasalam. Waman ruux, ruuxaasoo lam yakun ahaanin, ruuxaasoo minkum adinka idin ka mid a ahdaa, inuu xoolo soo hadiyey, qof aan xoolo wadinna, falyaduf bilbeyt, beytka Ilahay iska dawaafo, wa bisafaa walyasca, hana sacyiyo, bisafaa walmarwa, wayuqasiru, tinta ha gaabsado, walyaxlil, hana iska xalaal noqdo. Biacmaal alcumra loola jeeda, acmaal alcumra ku xalaal noqday. Uma markuu cumradii ka xalaal noqday kabacdi, liyuhilla, ha soo xirto, bilxaji, xaj ha soo xirto. Faman lam yajid hadyan, qofkaan wax xoolaa helinna, falyasum, ha soomo, thalaathata ayaamin fi lxaji wa sabcatanna idaa rajaca ilaa ahlihi. Fadaafa nabiyu, nabigu waa dawaafay sala allahu aleyh wasalam, xiina waqtiguu dawaafay nabigu sala allahu alay wasalam qadima makata, Maka uu soo galay. Wastalama rugna, xajaru aswadkiyaa loola jeeda, xajaru aswadna nabigu waa salaamay sala allahu aleyh wasalam awala shay, markii ugu horreeyba waa salaamay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Uma khaba, nabigu waa rucleeyo, waa degdegey sala allahu aleyh wasalam, thalaathata adwaafin, ay thalaathata ashwaadaa loola jeeda, saddexdii kalal oo ugu horreysay nabigu waa rucleeyey sala allahu aleyh wasalam. Wa mashaa arbacan, afartii kalena si caadiyuu nabigu u socday sala allahu aleyh wasalam. Farakaca, nabigu waa tukaday, bimacnaa sallaa loola jeeda, nabigu waa tukaday sala allahu aleyh wasalam xiina waqtigii qadaa dawaafahu, dawaafkiisii markuu dhammaystay, bilbeyti, beytkii uu dawaafayey markuu dhammaystay, cinda almaqaami, maqaam Ibraahim agtiisuu, ragcatayni, laba ragca uu nabigu ku tukaday sala allahu alay wasalam. Uma sallama, waa ka salaamo noqsaday nabigu sala allahu alay wasalam. Fansarafa, waa soo gadoomay. Fa ata safa, buurta safuu nabigu tegey sala allahu aleyh wasalam. Fadaafa bisafa walmarwa, macnaa sacaa loola jeeda, fadaafa saca bisafa walmarwa sabcata atwaaf, macnaa toddoba sacyi ayuu nabigu sala allahu aleyh wasalam meesha uu sacyiyey. Uma markaa toddoba gooruu socdaa loola jeedaa nabigu sala allahu aleyh wasalam. Uma markaa kabacdi lam yaxlil min shayin, shay kama xalaal noqon nabigu sala allahu aleyh wasalam, shaygaasoo xaruma minhu, nabiga xaggiisa xaaraam ka noqday, xataa qadaa xajahu, ilaa xajkiisa uu ka dhammaystay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Ilaa isagu qaarin uu ahaa xilligaa ka horna, maba xalaal noqon karo qofka qaarinka ah. Wa naxara nabigu sala allahu aleyh wasalam hadyahu, hadyigiisii uu gowracay yowma anaxri. Wa afaada nabigu sala allahu aleyh wasalama, waana ifaadeeyo, bimacnaa dawaaf alifaaduu sameeyaa loola jeeda. Afaadada facala dawaaf alifaada, dawaaf alifaaduu nabigu sameeyey sala allahu aleyh wasalam maalintii tobanaadu. Fadaafa bilbeyti, beytkii uu dawaafay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Uma xalla min kulli shayin xaruma minhu, wax walboo nabiga xaaraam ka ahaan jiray maalintaasuu nabigu xalaal ka noqday. Wax walboo xaaraam, muxaramaat ulixraam oo dhan maalintaasay nabigu xalaal u noqdeen sala allahu aleyh wasalam. Wa facala, waxaa sameeyey, mithla maa iladii kii mid la mida facala rasuulullahi uu sameeyey sala allahu aleyh wasalam man ruuxaa sameeyey, ruuxaasoo ahdaa, xoolo soo hadiyeeyey, wasaaqa alhadya, hadyina kaxeeyey, ruuxaasoo min annaasi, dadka ka mida.
Wa can Curwata, waa Ibnu Shihaab oo haddana isnaadkiisii lu kala yeeshay. Ibnu Shihaab markii hore riwaayadii hore muxuu ka warinayey? Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar. Haddana wuxuu ka warinaya can Curwa, Ibnu Shihaab can Curwa, anna Caaishata radia allahu tacala canha akhbarathu, umuna Caaisha Curwo u sheegtay, can inabiyi sala allahu alيh wasalam fii tamatucihi, nabiga tamatuciisii sala allahu alayh wasalam, bilcumrati uu ku tamatucay ila alxaji. Waa riwaaya mu'awala, sidii tii hore aan usoo awilin oo kale, tii hore aan usoo awilin ayaa tanna loo awiliyo, ilaa waxay la mid tahay tamataca rasuululahi sala allahu alيh wasalam fii xajati alwadaac bilcumrati ila alxaj, sidii tii oo kale loo awili. Fii tamatucihi, nabiga tamatuciisii sala allahu alيh wasalam, bilcumrati uu ku tamatucay ila alxaj laga gaaray. Fatamataca annaasu, dadkiina waa tamatuceen, macahu nabiga micigiisa sala allahu alيh wasalam la tamatuceen, bimithli aladii, kii xadiiskii mid la mida ayaa umuna Caaisha ay Curwo u sheegtay. Akhbaranii bimithli aladii, xadiiskii mid lamida ayuu Curwa ii sheegay, akhbaranii Saalim uu ii sheegay, xadiiskii Saalim aan ka wariyey mid la mid aha Curwana ii sheegay, can ibni Cumara radi allahu tacaala canhuma can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Marka riwaayadii hore iyo riwaayadanba waxay ka siman yihiin fii tamatucihi bilcumrati ila alxaji, lafdigaas mu'awelka ah ay labada riwaayaba ay ka siman yihiin. Wuxuu yidhi xaafidku labada riwaayuu ka hadliye, wuxuu yidhi: waqad tacaqaba Almuhallab, wuxuu dabagal ku sameeyey qowlo Zuhri, hadalka Zuhri, bimithli aladii akhbaranii Saalim. Faqaala, wuxuu yidhi: yacnii mithlahu fi lwahmi, sidii lafdigii horeba wahmi iyo khada uu ugu jiray, kana khada'a ku jira yidhi, lianna axaadiida Caaisha kulahaa shaahida, waxay ka markhaati kici biannahu nabigu sala allahu alayh wasalam xaja mufridan, nabiga xajkiisu ifraad inuu ahay. Marka riwaayadii hore wuxuu leeyahy sidii wahmi u galay, tanna wahmiyaa galay. Qultu: walaysa wahman, wuxuu yidhi gef ma aha, id laa maanica min aljamci bayna riwaayatayn, labada riwaayo in la jamc wax diidaya ma jiraan, bimithli maa jamacnaa bihi bayna almukhtalifi can ibni Cumar, riwaayaadka Ibni Cumar oo iskhilaafay sidaan ku jamcinaa tanna loo jamcin karaa, bian yakuuna almuraadu bilifraadi fii xadiidiha, xadiiskii Caaisho hadda ka hor iyadana ifraad ay noo sheegtay, waxaan ku fasiraynaa albadaa'ata bilxaj, nabigu marka hore inuu xajka bilaabay sala allahu alay wasalam, wa bitamatuci bilcumra, haddana wa bitamatuci bilcumratina waxaan ku fasiraynaa idkhaalahaa, cumradii oo la dhex geliyey, cala alxaji, xajkii la dhex geliyey. Wa huwa tafsiirkaas sidaas inaan ku jamcino riwaayaadka Caaisho ayaa owlaa ka habboonaasho badan min tawhiimi jabal, nin sheekhahoo jabal weyn ah in gef lagu xukmiyo, jabalkaasoo min jibaali alxifdi, buuraha xifdiga ka mid ah. Ibnu Shihaab Zuhri oo jabal min jibaali alxifdi inaan idhaha waa khalad, riwaayaadkiisa in la jamciyaa ka ron, waa sidii tii horeba aan u jamcino u daaweynay in sidaa lagu daaweeyaa ka ron. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu man ishtara alhadya min adariiq. Haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa uu baab yahay, shaksigaasoo ishtara alhadya, hadyigii neefafkii xaramka uu hadiyin lahaa masaakiintiisa soo iibsaday, min adariiqi, dariiqa ka soo iibsaday xukunkiisii. Oo ulajeeddada tarjamada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye in beledka laga soo iibiyo, beledka aad ka soo xajinayso neefafka in laga soo iibiyo laysa bishardin, taasi shardi ma aha. Xaajigu inuu intuu iska soo tago dariiqa markaas uu xoolaha ka iibsadana way bannaan tahay, sida riwaayadan hadda soo socotaba ay noo sheegi doonto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Abu Nucmaan Maxamed bn alfadl qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydin albasriy can Ayub wasakhtiyaani can Naafic mawla ibni Cumar qaala, wuxuu yidhi mawla ibni Cumar, qaala Cabdullahi bni Cabdillaahi bni Cumar, waa labadiiba isku magac ahaan jiray, Cabdullahi bni Cumar wiilkiisa iyo isagu isku magacow. Qaala Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhu liabiihi, wuxuu ku yidhi: aqim aabbow, iska nagaawo, sanadkan ha xajinin, fa innii anugu laa aamanuhaa, fidnada socota aamin kama ihi. Waa fidnada waxaa loola jeedaa dagaalkii Xajaaj uu ku soo qaadayey Cabdullahi bni Zubayr. Fa innii laa aamanuhaa, fidnadan socota kaaga aamin ma ihi, an tusadda, in lagaa reebo, can ilbeyti, beytka in lagaa reebo fidnadan ugama aamin noqonaye, aabbow sanadkan maa iska joogta. Qaala, markaasuu Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: idan wakhtigaa haddii ciidamadu iga celiyaan beytka Ilaahay, afcalu, waxaan samaynaa kamaa sidii facala rasuulullahi uu sameeyey sala allahu aleyh wasalam. Oo nabigu sala allahu aleyh wasalam waa iska xalaal noqday, neefuu gowracay nabigu sala allahu aleyh wasalam, waa xalaal noqday. Waqad qaala allahu tacala, ilaahayna wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Fa ana anigu ushidukum, waxaan markhaati idinkaga dhigi yidhi Cabdullahi bni Cumar, annii anigu qad awjabtu calaa nafsi, naftaydii dusheeda inaan ku niyeestay alcumra, cumro inaan ku niyeestay. Fa ahalla bilcumrati yuu xirtay Cabdullahi bni Cumar. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, waxaa dhahay wiilkiisii Cabdullahi bni Cumar, Cabdullaahi ibnu Cabdillahi bni Cumara wuxuu yidhi: uma kharaja, aabbe waa baxay, xataa idaa kaana, markuu aabba ahaaday, bilbaydaa, bannaankii, ahalla, wuxuu xirtay bilxaji iyo walcumra, labadoodii hal mar haddana isku xirtay. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, wuxuu yidhi: maa sha'nu alxaji waalcumrati ilaa waaxid.
Waa isku miduu yidhi, xaj iyo cumro labadoodiiba isku mid uu. Uma markaa kabacdi ishtara alhadya, hadyi wuxuu ka soo iibsaday min Qudayd, magaalada Qudayd la yidhaah ayuu, waa qariib min Aljuxfa, Juxfay u dhowdahay, riwaayada waan soo marnay. Qudayduu ka soo, waa dariiqiisii. Baabu man ishtara alhadya min adariiq, iyaduna inay bannaan tahay. Halkaa Qudayd dariiqiisii ku beegan tahay Cabdullah bni Cumar halkaasuu xoolaha ka iibsaday. Uma markaa kabacdi qadima, magaaladii makuu soo galay, fadaafa lahumaa, cumradii iyo xajkii labadoodaba dawaafan waaxidan, dawaaf waaxid u dawaafay, ilaa waa qaarin, qaarin. Falam yaxila, ma xalaal noqon Cabdullahi bni Cumar xataa xalla minhumaa min alcamalayni jamiican, dhammaan xalayn uu ka xalaal noqday, ma xalaal noqon. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu man ashcara waqallada bidilxulayfati uma axrama. Haadaa midkani baabu man ashcara, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa u baab yahay, shaksigaasoo ashcara dhiijiyey oo xoolihii uu hadyiga ahay oo xaramka u hadiyeynayey dhiijiyey, oo waqallada haddana u qoor xidhay oo calaamo ku xidhay bidulxulayfa, Dulxulayfa markuu marayo halkaas ku dhiijiyey, halkaas u qoor xidhay, uma markuu calaamaystay kabacdi axrama xirtay oo xajkii xirtay ama cumradii xirtay ayuu u baab yahay. Oo Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala halkan wuxuu rabaa inuu nooga sheego alishcaar waltaqliid kullun minhumaa sunnatun, ishcaarka iyo taqliidka labadooduba inay sunno yihiin. Qofku markuu xoolo wado oo uu doonayo xoolaha xaramka inuu u hadiyeeyo masaakiinteeda halkaa ku sadaqaysto, waxaa sunnaa ishcaar inuu sameeyo. Ishcaarka waxaa khaas ku ah geela, geelaa khaas ku ah ishcaarkanoo ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye neefka geela kuruskiisii ayaa waxa sidaa loogu mudi, mididaa saas loogu muday hal mar, dhiiggaasaa laga rabaa inuu ka yimaado. Taasi marka waxay astaan u tahay qofkii hadduu arko geelan isagoo lumay inuu soo celiyo, yidhah waa geelii xaramka loo waday, geelii xaramka loo waday way inuu yidhaah. Waxay astaan u tahay xataa jaahiliyada waa ixtiraami jireen, waa xushmayn jireenoo neefka sidaa ishcaarka loogu sameeyey oo taqliidka loogu sameeyey ma dhici jirin, ma xadi jirin, ma boobi jirin. Waa xaramka neefkiisii dhihi jireen, neefkii xaramka waa weynayn jireen xataa jaahiliyadii. Ishcaarkaas waa sunno. Waxaa kaloo sunnaa taqliidka. Taqliidka waxaa weye wax qoorta loogu xirayo, ama dhegtaa laga laalaadin ama qoortaa loogu xiri, ha noqdo yacni harag la soohay ha noqdo, dun ha noqdo, kob dacasa ha noqdo, meeshan laga laalaadiyo. Waa anwaac badanuu lahaan jiray taqliidkaas, iyaguba waa sunno nabigaa sameeyey sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Naafic, wuxuu yidhi: kaana bnu Cumar wuxuu ahaa jiray radia allahu tacaala canhuma idaa ahdaa min almadiina, magaalada Madiina markuu neef ka hadiyeynayo, halkaas uu hadyi ka kaxaynayo, qalladahu waa calaamay jiray, waa u qoor xidhi jiray, qoortuu wax ugu xidhi jiray, wa ashcarahu waa dhiiji jiray neefka, bidulxulayfati, fii Dilxulayfa, Dulxulayfa dhexdeeda ayuu ku dhiijin jiray neefka, qoortana wax ugu xidhi jiray. See u dhiiji jiray? Yadcunuda waa tafsiirun lilishcaar, ishcaarkii inoo fasiri. See u dhiiji jiray? Yadcunu waa mudi jiray fii shiqi sanaamihi, neefka geela kuruskiisa, kuruskaa dhinaciisuu ka mudi jiray, dhinacaasoo alaymani midigta ahoo bishafrati midida ayuu ku mudi jiray kuruska. Walxaal wejhuhaa daabadda wejigeedu qibala alqiblati, qiblada jihadeeda ay tahay, baarikatan xaalita iyadoo fadhisa, daabaddii qiblada u jeedda oo fadhisa ayuu sidaa u ishcaari jiray oo dhinaca kuruska, dhinaca midigta ayuu ka duri jiray. Taas loola jeeda ishcaarkaa sunnahu. Abi Xaniife maahane inta kalena waxay leeyihiin madaahibta kale waa sunno. Abi Xaniifa isagu waa diidan yaho. Abi Xaniifa wuxuu leeyahay ishcaarkani waa min baabi almuhlati bilxayawaan, waqad nahaa canhu nabiyu sala allahu alayh wasalam. Muhlada nabigu waa nahiyey sala allahu alay wasalam. Muhlada waa suurad xumayn, qofkii bini aadamka in la suurad xumeeyo, xayawaankii in la suurad xumeeyo, nabigu waa nahiyey sala allahu alayh wasalam. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin kani muhlo ma aha, muhlo ma ahane waa calaamayn, oo waxay la mid tahay neefka geela ama neefka ariga. Qofku markuu calaamaysanayo ariga dhegta waa ka dilaacin karaa, suurad xumaynna ma aha, waa calaamayn. Tii oo kale la mid tahay leeyihiin culimmadu, tii oo kale ayay la mid tahay, muhlo ma aha. Wuxuu yidhi qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Axmed bnu Moxamed huwa Almarwazi, qala akhbarana Cabdullahi huwa Mubaarak Almarwazi, qala akhbarana Macmar huwa bnu Rashid Albasriy, can Zuhriy, can Curwata bni Zubayr, can Ilmiswar, Miswar ibni Makhramata waa saxaabi, Miswar ibni Makhrama saxaabi, iyo wa Marwaan, Marwaan ibnu Alxakam ayaa loola jeedaa, waa khaliifihii wey, ninkii madaxweynaha noqday Marwaan ibnu Alxakam. Xaafidku wuxuu ku leeyahay kitaabkiisan Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba, markuu ka hadlayay Marwaan wuxuu yidhi: lam ara man jazama bisuxbatih, qof jasmiyo waa saxaabi yidhaha Marwaan ma arkin uu yidhi, ma arkin wax jasmiyey oo yidhaaha Marwaan ibnu Alxakam waa saxaabi. Qaalaa waxay yidhaaheen labadoodu, laakiin Miswaraa saxaabiye, Miswar iyo Marwaan labadooduba waxay yidhaaheen: kharaja nebiyu, nabigu waa baxay sala allahu alayh wasalam fii bidci cashara mi'a, bidci cashara mi'a, 110 dhowrkood ayuu nabigu ku baxay sala allahu alayh wasalam, oo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu alayh wasalam. Waa kun iyo dhowray noqonee. Cashara mia marka la leeyahay waa kun iyo dhowr asxaabta nabiga ka mida sala allahu alayh wasalam ayuu nabigu la baxay oo nabiga la socotay sala allahu alayh wasalam.
Xataa idaa kaanuu, markay ahaadeen saxaabadii, bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaha markay marayaan, qallada nabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalama waa u qoor xidhay alhadya, xoolihii hadyiga ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam waa u qoor xidhay. Wa ashcara, nabigu sala allahu alayh wasalam waa dhiijiyey xoolihii watay, geeliyuu dhiijiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa axrama, nabigu wuxuu xirtay sala allahu alayh wasalam bilcumra. Riwaayadan iyadana waa mu'awala, ilaa nabigu cumro ma xihan sala allahu alayh wasalam. Markii hore xajuu xirtay, xajuu xirtay nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waxaa lagu awili axrama bilcumra bimacnaa adkhalaha fi lxaji, xajkiiyuu dhex geliyey, si riwaayaadku isku waafaqaan, riwaayadii umuna Caaisha, tii Jaabir iyo tii Cabdullahi bni Cumar iyo kulliis ay isku waafaqaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثana Aflax, huwa Aflax ibnu Xumayd Alansaariy, can ilqaasim aladi yantasib ilaa sayidina Abi Bakr Sidiiq, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: fataltu, anigaa soohay, qalaa'ida budni nebiy, nabiga sala allahu alayh wasalam xoolihiisii, xoolihii uu xaramka u waday, waxyaalihii lagu calaameynayay, calaamaadkoodii, qalaa'id macna alcalaamaat, waxyaalihii calaamaadkii lagu calaamaynayey gacantii anaa ku soohay, biyadaya, labadeyda gacmood anaa ku soohay. Marka taasaa loo deliishanaya, jumhuurta u deliishadeen ishcaarka iyo taqliidku iyo kulli inuu yahay ficil ka sugnaaday nabiga sala allahu alayh wasalam. Uma qalladahaa, nabigu sala allahu alayh wasalama xoolihii budnada ahaa waa u qoor xidhay. Wa ashcaraha, nabigu waa dhiijiyey. Wa ahdaaha, nabigu xaramku u hadiyeeyey. Famaa xaruma calayhi, nabiga dushiisa sala allahu alayh wasalam shay-un kama xaraam noqon, shaygaasoo kaana ahaa uxilla, mid xalaal looga dhigay, lahu, nabiga xalaal looga dhigay sala allahu alayh wasalam. Oo maxay ula jeedaa? Shay nabiga sala allahu alayh wasalam xalaal u ahaan jiray xaaraam kama noqon. Ulajeedada ka leedaha waxaa weeye, waxay diidan tahay madhabkii Cabdullahi bni Cabbaas. Cabdullahi bni Cabbaasa isagu wuxuu leeyahay bimujaradi taqliidi wa bimujaradi alishcaari yaxrumu cala alxaaji maxduuraat alixraam. Qofku haddii xoolihiiba uu calaamaysto oo xoolihii uu dhiijiyo, bis muxaramaat alixraam oo dhan saasay xaaraam uga noqonaya. Waa qabla alixraam ide, weli ma xihan xataa. Oo wuxuu ku leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas alishcaar waltaqliid bimansilati alixraam. Haddaad ishcaar samaysay, taqliidna aad samaysay, waa isdiyaarisay, xaajiyaad noqotay. Marba haddaad isdiyaarisay, muxaramaat alixraam oo dhan xaaraamay kaa noqon yahay. Taasay diidan tahay umuna Caaisha. Markaasi waxay leedahay markuu nabigu sala allahu alay wasalam xoolihii calaameeyey, famaa xaruma calayhi shayun ka uxila lahu, wax ka xaaraam noqday nabigu ma jirin sala allahu alay wasalam. Qaala imam albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu fatli alqalaa'idi lilbudni walbaqar. Hada midkani baabu mashruuciyati fatli alqalaa'id, calaamooyinka soohiddoodii, soohiddaa jidaynteedii u baabya, lilbudni loo soo hayo, neefafkii geel ahay loo soo hayo, walbaqari loodiina loo soo hayo ayuu u baabya. Baabkanna Bukhaari wuxuu uga hadli doonaa in calaamadda loo sooho oo loo sameeyo waxa lagu calaamaynayo geela iyo looda inuu nabigu jideeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu taala: xadaثana Musadad qaala xadaثana Yaxya Alqaطaan, imaam aljarxi watacdiil, can Cubaydillahi walcumari qaala akhbaranii Naafic mawla ibni Cumar can ibni Cumar can Xafsata radia allahu tacala canhu qaalat, waxay tihi umna Xafsa, waxay tidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, famaa sha'nu naasi, dadka xaalkoodu muxuu yahay? Xalluu, dadku way xalaal noqdeen, walam taxlil anta, adiguna weli ma xalaal noqon. Dadku hadda waa cumraysteen oo acmaalulcumra ay ku xalaal noqdeen, nabiguna sala allahu alayh wasalam weli ixraamkiisii ku taagan yahay. Sha'nigaas bal iga warran nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: innii anigu labatu ra'sii, laba'tu shacra ra'sii, madaxayga tintiisii, tintii aan isku dhedhejiyey, wa qallatu hadyii, hadyigaygiina waa u qoor xidho, waa calaameeyey. Falaa axilu, anigu marka ma xalaal noqonayo, xataa axila min alxaji, ilaa xajkii o dhan aan ka xalaal noqdo, yowmunaxri la gaaro, maalinta 10aad ilaa laga gaaro ma xalaal noqonayo, yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu taala: xadaثana Cabdullahi bn Yusuf watinisi qaala xadaثana Leyth bnu Sacdin huwa almisri qaala xadaثana ibnu Shihaab can Curwata wa can Camratana waa ka wariyey, isnaadkii oo laba lugood yeeshay. Wa can Camrata binti Cabdiraxmaan ana Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana rasuululahi, wuxuu ahaa jiray sala allahu alيh wasalam, yuhdii, inuu ka hadiyeeyo, min almadiina laga bilaabo magaalada Madiina xoolaha ka kaxayn jiray nebigu sala allahu alيh wasalam. Fa aftilu, anigaa soo hijiray, qalaa'idda hadyihi, nabiga hadyigiisa sala allahu alيh wasalam calaamooyinkooda anaa soo hijiray, tiri umuna Caaisha. Uma markaa kabacdi laa yajtanibu shay-an, waxba kama fogaa jirin nabigu sala allahu alay wasalam, shaygaasoo mima ayoladii kii ka mid a yajtanibuhu shayga almuxrimu, muxrimku waxyaalaha uu ka fogaado nabigu kama fogaa jirin sala allahu alيh wasalam. Madhabkii weli diidanta oo bimujaradi alishcaar wa bimujaradi altaqliid xaaraam nabigu wax uga noqon jirin, wax xaaraam ka noqon jiray ma jirinoo ishcaarka iyo taqliidka keligiis muxaramaadkii kuma xaaraam noqonayaan ayay ula jeedaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu ishcaari albudni. Hada midkani baabu mashruuciyati ishraaci albudni, neefafka geela dhiijintoodii Dhiijintaas jidaynteedii ayuu u baab yahay. Ishcaarku haddana inuu nabigu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayuu sheekhu haddana ka hadlay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala Curwatu can ilmiswar: qallada annabiyu sala allahu alayh wasalama alhadya, nabigu waa u qoor xiray, wa ashcarahu, nabigu waa dhiijiyey xoolihii hadyiga ahaa, wa axrama bilcumra. Riwaayadan iyaduna waa mu'awala, sidii tii oo kale lagu awilay, bimacnaa adkhalahaa bilxaji yaa loola jeedaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata walqacnabi qaala xadaثana Aflax bnu Xubayt walansaari can ilqaasim aladi yantasib ila Abi Bakr Isidiiq can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: fataltu, anigaa soohay, qalaa'ida hadyi nabiy sala allahu alيh wasalam, uma ashcarahaa, nabigu waa dhiijiyey sala allahu alayhi wasalama budnadii nafafkii geelahaa, waqalladahaa, nabigu sala allahu alيه wasalam waa u qoor xiray. Waa meesha maxalushaahidka Bukhaari, uma ashcarahaadaas ow amase qallatuhaa, ama anaaba u qoor xiraba xoolihii hadyiga ahaa. Uma bacatha bihaa, nabigu sala allahu alيه wasalam budnadii xoolihii budniga ahaa, neefafkii geel ahaa, ila albeydu u diray, kacbadu u diray nabigu sala allahu alيه wasalam, xaramku u diraa loola jeedaa. Wa aqaama bilmadiina, magaalada Madiinuu nabigu sala allahu alيه wasalam ku nagaaday. Famaa xaruma calayhi shayun kaana lahu xilun, weli madhabkii diidan tahay. Famaa xaruma calayhi, nabiga dushiisa sala allahu alيه wasalam, shay-un kama xaaraam noqon, shaygaasoo kaana lahu xilun, nabiga xalaal u ahaa. Wax ewel xalaal u ahaayoo ka xaaraam noqdayoo bimujarad alishcaar wa bimujaradi taqliid waxba qofka xaaraam uga noqonayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu man qallada alqalaa'ida biyadihi. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa u baabya, shaksigaasoo qallada u qoor xiray alqalaa'ida, calaamooyinkii wax lagu calaamaynayo u qoor xiray neefkii, biyadihi, gacantiisaba ugu qoor xiray. Oo sida fadliga badan ee wanaagsanba waxaa weeye qofku gacantiisa xoolihii inuu ku calaameeyo, xoolihii xaramka u hadiyeynayey inuu gacantiisaba uu ku calaameeyo, sida wanaagsan oo fadliga badan sidaas wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bni Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik bnu Anas alasbaxi can Cabdillahi bni Abi Bakr ibni Camrin ibni Xasmin almadani can Camrata binti Cabdiraxmaan annaha akhbarathu, Camra inay u warantay, waa Cabdillahi bni Abi Bakr ay u warantay, ana Ziyaada bna Abi Sufyaan, Ziyaad ibna Abi Sufyaan waa aladii istalxaqahu Mucaawiya, waa Mucaawiya ninkuu istilxaaqa ku sameeyey, ishaleeshiiyey oo uu sheegtuu yidhi aabbahayaa dhalay, aabbahayaa dhalay uu yidhi, Abu Sufyaan ayaa dhalay uu yidhi. Anna Ziyaada bna Abi Sufyaan kataba, Ziyaadkaasi wuxuu warqad u soo qoray ilaa Caaisha radia allahu tacaala canha, ina Cabdallahi bna Cabaas, Cabdullahi bna Cabaas radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bna Cabaas, waatan masaladuu qabi jiray Cabdullahi bna Cabaas. Cabdullahi bna Cabaasa wuxuu yidhi: man ahdaa hadiyan, qofkii hadyi hadiyeeya, xaruma calayhi, dushiisa waxaa xaaraam ka noqonaya maa ayoladii ka yaxrumu cala alxaaji, xaajiga wixii xaaraam ka noqonaya ayaa isagana xaaraam ka noqonayo, xataa yunxara hadyuhu, ilaa hadyigiisa laga gowraco. Marba hadduu hoolihii hadyiga ahaba xaramka u hadiyeeyey, xataa yuusanba xarmane, ilaa yowma naxri wax yacni muxaramaat ulixraam oo dhan xaaraamay ka noqonayaan. Saasuu qabi jiray. Marka masaladaasuu Caaisha u soo qoray, masaladaasuu weydiiyey. Qaalat Camra waxay tidhi, faqaalat Caaisha waxay tihi radia allahu tacala canha: laysa, sha'nigu ma aha, kamaa qaala bnu Cabaas siduu yidhi. Masalada Cabdullahi bnu Cabaas uu yidhi saas ma ahanay tiri. Ana fataltu, anigaa soohay, qalaa'ida hadyi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay hadyigiisii, hadyiga calaamooyinkiisii, biyadaya, labadeeda gacmood anigaa ku soohay. Doo markaa kabacdi qalladahaa rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, rasuulka ilaahay haddana u qoor xiray biyadihi ashariifa, biyadayhi soo maaha, biyadayhi saas, biyadayhi ashariifatayn, labadiisii gacmooduu nabigu sala allahu alيh wasalam ugu qoor xiray haddana. Uma bacatha biha, xoolihii hadyiga ahayoo budnada ahaa ayuu nabigu sala allahu alيh wasalam maca abi, aabbahay oo Abubakar ay ula jeedaa, Abubakar uu nabigu sala allahu alيh wasalam loo diray, uu yidhi xoolaha wad oo xaramka gee. Falam yaxrum calaa rasuuli illah, rasuulka ilaahay dushiisa sala allahu alيh wasalam shay-un kama xaaraam noqon, shaygaasoo axallahu allaahu, shayga ilaahay xalaal ka dhigay, lahu, nabiga xalaal uga dhigay sala allahu alيh wasalam, xataa nuxira alhadyu, ilaa hadyigii laga gowracay, wax ka xaaraam noqday nabiga ma jirin sala allahu alيh wasalam. Marka masaladan Cabdullah bn Cabaas uu sheegayo ma jirtay tiri umuna Caaisha. Ixraamkaa wax kaaga xaaraam noqdaan, ixraamka xarmashada aad xarmanayso. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu taqliidi alghanam. Hada midkani baabu mashruuciyati taqliidi alghanam, arigii u qoor xidhiddiisii jidayntiisii u baabya. Oo waxa ishcaarku wuxuu khaas ku yahay, ishcaarka dhiijinta la dhiijinayo, ishcaarkaasi wuxuu khaas ku yahay geela. Amaa ariga qoortaa wax laga laalaadin, ilaa isagu awood uma lahaba ishcaarkaas, ishcaarka la samaynayo dhiijintaa xoogga leh, isagu tabar uma hayo arigii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Abu Nucaym huwa Alfadl bnu Dukayn alkuufi qaala xadaثana Alacmash can Ibrahim ibnu Yaziid alkuufi can Alaswad huwa Aswad ibnu Yaziid, waa akhuu Cabdiraxmaanka haddaan soo marayni, Cabdiraxman ibn Yaziid walaalkiisu, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: ahda الnabiyu sala allahu alيh wasalam maratan hanaman.
Mar wuxuu nabigu hadiyeeyey sala allahu alay wasalam, xaramka u hadiyeeyey ari nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Abu Nucmaan Moxamed ibn alfadl asuduusi qaala xadathana Cabdulwaaxid bn Ziyaad Albasri qaala xadathana Alacmash qaala xadathana Ibrahim can Ilaswad can Caaisha radia allahu tacala canha qaal: kuntu waxaan ahaa aftilu inaan sooho alqalaa'ida linabiyan u soohi jiray sala allahu alيh wasalam, fayuqallidu alghanama, ariga nabigu sala allahu alيh wasalam waa u qoor xiri jiray, wa yuqiimu fii ahlihi, ahalkiisana nabigu waa ku nagaa jiray sala allahu alayh wasalama. Markuu hadyigaa yidhaha xaramkaa la geeyo kabacdi, xalaalan xaaluya nabigu asagoo iska xalaalo, wax xaaraam ka noqon jiray ma jirinoo bimujaradi hada alhadyi, hadyigaas uu diray waxba xaaraam ugama noqon jirin nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala alimaam Albukhaari, marka maxalushaahidka Bukhaari waxaa weeye fayuqallidu alghanama, arigaas in isaga yani sunnadiisu ay tahay taqliid in lagu sameeyo, qoorta wax laga laalaadiyo, oo deliil u ah xoolahan in loo wado xaramka. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Abu Nucmaan qaala xadathana Xamaad, huwa Xamaad ibnu Zaydin Albasri, qaala xadathana Mansuur bnu Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaankiu Albasri, xaa meeshaas ka maqan, xadathana xa. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Moxamed ibnu Kathiir Alcabdiyu Albasrigi, Alcabdiyu Albasriyu, qaala akhbarana Sufyaan huwa Thawri can Mansuur asaabiq fi lisnaad, Mansuur bnu Muctamirkii, can Ibraahim can Alaswad can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kuntu anigu waxaan ahaa aftilu inaan sooho qalaa'id alghanami, ariga calaamooyinka loogu qoorxirayo, lilnabiy, nabiga anaa u soohi jiray sala allahu aleyh wasalam, fayabcahu biha, nabigu sala allahu aleyh wasalam waa diri jiray arigaas, uma yamkuhu, waa nagaan jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam xalaalan xaaluya, oo wax ka xaaraam noqon jiray nabiga sala allahu alay wasalam ma jirin. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Abu Nucaym Fadl bnu Dukayn Alkuufi qaala xadathana Zakariya, huwa Zakariya ibnu Abi Zaa'idata Alkuufi, can Caamirin can Masruuq. Mar hadduu Masruuq ka warinayo waa shacbigii wey, meeshii shacbi uu dhihi jiro Caamir magaciisii wey, Caamiru Shacbi, can Masruuqin can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: fataltu lihadyi nabiy, nabiga hadyigiisa anaa u soohay. Taclii waxay ula jeedaa alqalaa'ida qabla an yuxrima, intuusan nabigu xarman ka hor anaa u soohay nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu lqalaa'idi min alcihn. Hada midkani baabu jawaazi alqalaa'id, qalaa'idkii calaamooyinkii bannaanaashadoodii u baab yihiin, min alcihni, suufka xaggiisa in laga sameeyo ay bannaan tahay. Imaam Albukhaari wuxuu inoo sheegi doonaa anwaacda qalaa'idda, waxa qoorta loogu xirayo maxay yihiin. Waxaa bannaan suuf in qoorta loogu xiro, dun suuf oo kale, dun suuf oo kale in qoorta loogu xiro way bannaan tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Camru bnu Cali, Camru bnu Cali ibnu Baxrin Albasriy, qaala xadathana Mucaad ibnu Mucaad huwa Al-Canbari, Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari waa qaadi Basra, Basruu qaali ka ahaan jiray. Qaala xadathana Ibnu Cawn, Cabdullahi ibnu Cawn Albasriy, can Alqaasim aladi yantasib ila Abi Bakr Asidiiq, can umi lmu'miniin radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: fataltu qalaa'idaha, qalaa'ideedii anigaas soo hay tiri. Waa umuna Caaisha iyadee ula jeeda qalaa'ideedi nafteeda ka wada. Min cihnin ayaan ka soo hay suuf, suufkaasoo kaana cindii, aniga agteyda ahaaday. Waa maxalu shaahidka Bukhaari, waxaa weeye min alcihni in suufkaa laga samayn karo ayuu sheekhu xadiiskaa daliil uga qaatay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu taqliidi nacli. Hada midkani baabu jawaazi taqliidi nacli, kobihii u qoor xidhidoodii bannaanaashadeedii u baabta. Imaamu Albukhaari baabkan wuxuu inoogu sheegi doonaa kobaha in laga laalaadiyo, kobta in laga laalaadiyo, yacni neefka qoortiisa loogu xiro, taasoo deliil u noqonaysa neefkani in loo hadiyeeyey xaramkii. Weliba Carabta waxyaalaha ay u doorteen oo nabigeennuna sala allahu alayh wasalama uu u jideeyey kobtaas waxaa ka mid ah, kobtu waxa weeye waa markuubkii, markuub weeyo oo qofku markuu kobkaa uu gashado waxyaalaha dhagxaantii iyo qodaxdii iyo wasaqdii iyo waxaasoo dhan uu iska xijiyaa. Waa markuub daabbe uu saaran yahay kobta. Neefkan isaguna markuubkiisii wey uu hadiyeynayo oo xaramka uu hadiyeynayo, waa markuub, waa yacni daabadoo kale wey. Marka maadaama qofku wuxuu ka dhigan yahay neefkii markuubkayga ahaa iyo kobtii xataa iyaduna markuubkaygii ahayd, kulligood Ilaahay dartiisaan uga baxay. Marka xataa kobtii waa tafaa'ul wey, tafaa'ul weeye fii ziyaadati alajri ay u tafaa'ulayaan, wixii o dhan Ilahay dartiisaan uga baxay taa kobteydii wey. Qaala imam albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Moxamed, huwa Moxamed ibnu Salaam Albikandi ula jeedaa sheekhu, qaala akhbarana Cabdulaclى ibn Cabdilaclaa huwa Albasriyu, can Macmar ibnu Rashid Albasriy, can Yaxya bni Abi Kathiir huwa Alyamaami, can Cikramata can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nebiy Allahi, nabiga alle sala allahu alيh wasalam, ra'aa rajulan inuu arkay ninkaasoo yasuuqu badana, neef geela kaxaynay. Qaala nebigu sala allahu alay wasalam: irkabhaa, war kor. Qaala wuxuu yidhi ninkii: inahaa badana, rasuulka ilahi waa badano. Qaala wuxu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: irkabhaa, kor. Qaala Abu Hurayra wey qaaladan. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: falaqad ra'aytu, ninkii waa arkay, raakibahaa xaal uu daabadii budnadii asagoo korsan ayaan arkay, yusaayiru xaal uu la soconayo annabiya, nabiga uu la soconayo ninkii sala allahu alayh wasalam, walxaal annacluna Fii cunuqihaa, cunuqi lbudni, budnadii qoorteedii kob laga laalaadiyey ayaan arkay. Taabacahu Moxamed ibnu Bashaar. Taabacahu waxaa mutaabaceeyey waa Macmar. Macmar saasuu u celiyey xaafidka mutaabacada. Macmarka marka wuxuu noo noqon xadaثanaa Moxamed qaala akhbarana Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa can Macmarintaas halkaasuu sheekhu u celiyey. Taabacahu Macmarka xadiiska waxaa ku mutaabaceeyey Moxamed ibnu Bashaar. Markaad fiirisana xagga isnaadka maba isku dhowaba, isku dabaqana ma ah. Marka habkay isku mutaabacaynaya waa hab cajiiba. Waa mutaabacadan waxay ka mid tahay mutaabacooyinka nawaadirta ah oo Bukhaariga naadirka ku ah. Maxaa hadda sheekhu wuxuu celiyey taabacahu Macmar, waana sax habku u celiyey sheekh, laakiin haddana markaad fiirisid shaqo iskuma laha, mana isku dhowa quruntoodu. Maxaa Moxamed ibnu Bashaar waa shaykhu lbukhaari, Macmarkan isaguna sheekhiisii waa Yaxya bnu Abi Kathiir can Cikramata can Abi Hurayra. Isku dabaqa maaha, shaqana iskuma laha. Taabacahu Macmarka waxaa mutaabaceeyey oo xadiiska ku raacay Moxamed ibnu Bashaar waa Bundaar. Qaala wuxuu yidhi Bundaar: xadaثanaa Cuthmaan bnu Cumar ibnu Faris huwa albasriy qaala akhbaranaa Caliy bnu Lmubaarak Albasri can Yaxya asaabiq fi lisnaad, waa Yaxya bn Abi Kathiirki, can Cikramata can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu alيh wasalam. Mutaabacada marka qaacidadii rasmigii haddii aan ku socon lahayn, waxay noo noqon lahayd in loo celiyo Moxamed ibnu Salaam Albikandi oo shaykhu lbukhaari ah, ilaa kan isaguna waa shaykhu lbukhaari. Maxamed ibn Bashaar shuyuukh lbukhaari, waa shuyuukh lbukhaari isaguna ka mid yahay. Oo markaa la yidhaaho taabacahu Moxamed ibnu Salaam Albikandi, waxaa mutaabaceeyey Moxamed ibnu Bashaar. Qaala xadaثanaa Cuthmaan bnu Cumar qaala akhbaranaa Caliy bnu Mubaarak can Yaxya can Cikrama. Waxay isaga soo dhacayaan marka can Yaxyahaasay isaga soo dhacayaan. Mutaabacadii haba noqoto mutaabaca naaqisay noo noqonay. Markaas waa nidaamkaan u socon. Haddana sidii haddii loo celiyo laa ba'sa bidalik, wax dhiba ma lahanoo. Sheekhan xaafidka ah oo Cayni la yidhaah isagu saasuuba doortay. Cayni, xaafidkan Cayni oo kitaabkan Cumdat Ulqaari ku sharxay Bukhaariga, isagu saasuuba doortay in mutaabacada nidaamkeedii hore laysaga wado. Sidaasayna u dhowdahayoo taabacahu Moxamed ibnu Salaam Albikandi, waxaa mutaabaceeyey Moxamed ibnu Bashaar huwa Albundaar. Waa sax wey marka, waa isku dabaqo, isku dabaqo wey. Laakiin haddii middan xaafidkan la qabo, xaafidku asagu wuxuu fiiriyey si daqiiqu, wuxuu u fiiriyey, wuxuu u celiyey taabacahu Macmarkaas waxaa mutaabaceeyey. Sababta asaga ku kalifay xaafidka inuu Macmar damiirka u celiyey waxaa weeye, Macmarkan sheekha wax ka wariyey waa Basri, waa Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa Albasri. Basriyiintu markay Macmar wax ka wariyaan, Basriyiinta markay Macmar wax ka wariyaan, Macmarku markuu Basro yimaado xifdigiisu ka akhrin jiray axaadiista, kitaab uma soo qaadan jirin. Riwaayadaa marka waa la duraa, maadaama sheekhu xifdigiisa uu ka akhrinayey oo xifdigiisa markuu ka akhriyana aan lagu kalsoonaan jirin, khusuusan markuu Basro tago xifdigiisuu ka akhrin jiray, waa la duraa. Duriddaas marka muxuu uga badbaadi karaa Macmar? Wuxuu uga badbaadi karaa mutaabacu haystaa. Marka sheekhu wuxuu leeyahay kanaa u baahan xoojin, Macmara wuxuu u baahan yahay xoojin, lianna waxa weye waxaa wax ka wariyey Cabdulacla oo Basri ah. Sheekhuna markuu Basro yimaado xifdigiisu wax ka akhriyi jiray, hadduu xifdigiisa wax ka akhriyana waa la duray. Duruddii muxuu uga badbaadi karaa? In la yidhaha taabacahu Moxamed ibnu Bashaar, mutaabacu haystaa. Mutaabacadaasna maaha mutaabaca fi lisnaad ee waa mutaabaca fi lmatni. Maxaa isnaadka waxaysan u ahayn isku isnaadba ma aha, isku dabaqana ma aha, mana isku dhowa, shaqana iskuma laha. Marka mararka qaar mutaabacadaas waa ku timaadaa kitaabka, laakiin waa mutaabaca naadira wey. Wallah subxana wa tacala.